Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dhakhtar Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac, maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa maanta soo kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Kalabaydh oo ay baahi badani ka jirtay, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey ay dadweynaha reer Kalabaydh aad uga cabanayeen adeegga caafimaad ee lagu bixiyo isbitaalkaasi. Waa kuwan mas-uuliyiintaasi oo ka warbixinaya ujeeddada kormeerkooda.
Waxaan u imi kormeer. Kormeerka waxaan caddaynayaa in maxaa goobtan caafimaad shaqaalaha ka shaqeeya shaqaale caafisan, tababaran, aqoon leh inay joogaan, inay hawshoodii sidii maalmeed u wataan iyagoo dhibaatooyin badan ku xeeran yihiin. Waxaan caddaynayaa in dhibaatooyin iyo baahiyo badani jiraan. Haddii Ilaahay nafta noo daayo, aniga gobolka iyo degmadu waanu iskaashan doonaa, saanaan wuxuu ka qaban doonaa baahiyaha jira ee halka la iga magacaabay iyo qaar indhahaygaba ku arkay. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan isku dayayaa goobtii aan tagaba inaan idhaahdo wixii aan qaban karro waan qaban. Waxaan se rajaynaya in dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Gabiley inaanay waxba kala harin sidii ay u tababushayn lahaayeen shaqaalaha jabsan ee hadhiyo habeen u taagan ee badidooda ay mutadawiciinta ku shaqaynayaan, mutadawicnimada ku shaqaynayaan, in wax lala qabto. Aniguna waxaan isku dayayaa in ballanqaadkii aan idiin sameeyey aan ka soo baxo haddii Ilaahay idmo, anagoo iskaashanayna gobolka iyo degmada. Aqoontii awr haydan caafimaadka waa i tusteen in xaggayga baa hadhay intii nagu harsanay inaan noo soo buuxino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida gobolka noogu soo dhoweeyey iyo degmadaba.
Shaqo badan ka socoto. Wasiirkuna kormeerka uu ku indheindheynayay xaaladda uu ku sugan yahay River Hospitalkeenu oo runtii u baahan xagga noqon xagga shaqaalaha uu waraysi kala duwan kala yeeshay, iyo haddii ay noqon lahayd baahiyaha ka jira, iyo haddii ay noqon lahayd caqabadaha hortaagan, intuba waa uu xog waraystay. Runtii aadna waan uga mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ee uu u kuurgalay.
Sacaadatu wasiir, waa kugu soo dhoweynaynaa Kalabaydh iyo gobolka Gabileyba. Waannu kaaga mahad celinaynaa inaad wakhti badan siiso cisbitaalka, shaqada ka socota ee dadka loo hayo iyo siday u socoto aad ogaato, caqabadaha ka jira iyo baahiyaha taagan iyo siday shaqadu u socoto. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Hore wasiirku runtii caafimaadka gobolka intii uu wasaaradda joogay mahad ballaadhan baanu uga gudbaynaa guud ahaan gobolka degmooyinkiisa kala duwan, hadday tahay caasimadda iyo degmooyinka kala duwan ee gobolkaba, wax badan buu nagala qabtay. Iminkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax badan oo waxyaalaha harsan ah. Rooma maalin laguma dhisin, maalinba tallaabaynu hore u qaadanaa. Markaa runtii sacaadatu wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa shaqadaad hayso. Baahiyaynu halkan ku aragnay na insha Allahu tacaala wixii xaggiinna iyo waxa xagga iyagaaba waynu kofargarayn doonaa.
Isbitaalkii Kalabaydh dhakhtaraxii noogu soo booqday wasiirka caafimaadka iyo oo kormeer ballaaran sameynaya oo u kuurgelaya xaaladda caafimaad ee isbitaalka ku jiro. Markaa si wanaagsan ayuu maanta usoo booqday, muddo dheer nuuna siiyey, waqti badan baan una siiyey, calaa qolqol buu galay. Aad baan ugu mahadnaqnaa haddaan reer Kalabaydh nahay wasiirka booqashada noogu yimid. Waana muddana waan suganay, ballantii uu hore noogu qaadayna uu fuliyey wasiirku. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqnaa haddaan reer Kalabaydh nahay. Wixii baahiyay jirtay waa nagu sheegnay.
Waxay leedahay meesha waad arki doontiin hal delivery room bay leedahay. Marka limitationka naga haysta delivery roomka waxa weeyaan hand washing ma laha, wax biyo ah oo ay meeshu leedahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Eryal, gobolka Gebi.